Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan lagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Waqooyiga Hindiya rikoor aan inaba aan caadi yahayn ayuu ka sameynaa viewershipkiisa, saaxiibayaal. Maalin walbaba waxaa la leeyahay 5 milyan ilaa iyo 6 milyan oo daawashaa ayuu helaa filimkan 4-tii daqiiqee laga soo bandhigay viewershipka dhanka waqooyiga Hindiya. Hadeertaan waqooyiga Hindi, af Hindi macnaha, wuxuu maraa viewershipka filimka Dragon 41 milyan ilaa iyo 42 milyan ayuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal. Wadarta guud waxay leeyihiin marka labadii maalmoodba 6 milyan ilaa iyo 8 milyan inta u dhexeyso oo views ayaa ku kororto muuqaalkaas daawashadiisa, taas oo caddeynaysa filimkan in hadda response fiican uu ka helay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya. NTR waa tooro pan India movie ah, gobolka ka imaaday, superstar noqday, waqooyiga Hindiya filimada si fiican ugu gadaayo. RR ayuu ka gaday, blockbuster oo ka dhigay. Devara ayuu ka gaday waqooyiga Hindiya, super hit ayuu ka dhigay. Hadeertaana wuxuu soo wataa filimka lagu magacaabayo Dragon. Sidaa darteed marka filashada laga qabo NTR waqooyiga Hindiya waa 100% ayaa la leeyahay. Waa lagu kalsooni qabaa Dragon dhanka waqooyiga Hindiya in uu gelgeli doono, saaxiibayaal. Waxaana gadaal ka riixayo dhanka waqooyiga Hindiya shirkadda faca weyn ee lagu magacaabo T-Series oo Bhushan Kumar oo iska leeyahay ayaa soo bandhigta, saaxiibayaal, filimkan. Weliba soo saarayaasha ayay qeyb ka tahay filimkan, saaxiibayaal, dhanka maalgelinta. Sidaa darteed marka hadda xogaha soo baxay waxay sheegayaan marka maalinba maalinta ka dambeysa viewershipka luqadda af Hindiga ah cirka sare ayuu sii galooyaa. Taas ayna waxay ballan qaadaysaa ayaa laleeyahay dhanka tiyaatarada markii la saarayo in uu heli doono filimkan tiyaatarada ugu badan. 90% ayaa loo badinaa, saaxiibayaal, haddaanan filim Hindi ah aana tiyaatarka lala saarnayn, saaxiibayaal. Marka NTR iyo filimkiisa Dragonba dhanka waqooyiga Hindiya waa carbuunteen. Hal sano ayadoo ka dhiman tahay ayay cabuurteen, saaxiibayaal, oo carbuunteen, oo waxay leeyihiin Dragon waxaa ahayn 11-ka Juun 2027-da naba maraya ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Taasna waa la isku raacay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a sawiradaas ayaa waxay kasoo baxeen filimka lagu magacaabayo Shakti Shaileen oo hogaamiye ay ka tahay gabadha lagu magacaabo Anit Beta, saaxiibayaal. Gabadhan sidaan wada ognahay Saiyaara ee madaxa kula soo baxday, kadibna filimkan ayay saxiixatay Shakti Shaileen. Duubistana waa ay socotaa. Weliba waxaa la leeyahay intiisa badan filimkan waa lasoo gabagabeeyey, sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa intiisa badan lagu soo gabagabeeyey. Sidaa darteed macnaha shaqada waa socotaa, intiisa badan oo keliya ayaa lasoo gabagabeeyey, laakiin shaqada waa socotaa. Hadda marka sawiradan waxaa laga soo qaaday Nana Patekar oo kusoo biiray filimkan, saaxiibayaal, asagoo duubista ku jiro ayaa lasoo qabtay, saaxiibayaal. Sawiradaas ayaa laga soo qabtay. Weliba wuxuu ku matalay ayaa laleeyahay wadaad tafaaful sixirow ah ayuu ku matalaa. Sidaan wada ognahayna Shakti Shiiliin waa film dhankaas iyo waqooyiga Hindiya laga leeyahay, oo adigu film arrimaha tafaafulka iyo waxyaabaha naxdinta leh ku saabsan waa oo Maddock Films ay iska leedahay. Nana Patekarna hadda muuqaalada sawirkaas ayaa laga soo qaaday, oo waxaa la leeyahay filimka qeyb ayuu ka yahay, saaxiibayaal, oo waana uu kusoo biiray. Asagoo duubistii socoto ayaana sawiradaas baraha bulshada lasoo geliyay, saaxiibayaal. Dhanka kale isla waxaa kaloo jira filim kaloo asagana Hindi ah oo waxaa jira, saaxiibayaal, duubistiisa ay socoto. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabaya Rajkummar Rao ayaa hogaamiye ka ah filimkan. Magac ahaanna waxaa loo diiwaangeliyey Dada ayaa lagu magacaabaa, waana filim biopic ah oo cricket ah, saaxiibayaal. Wuxuuna uu ku matali doonaa ninka lagu magacaabo Rajkummar Rao Sourav Ganguly nin la dhahayo ayuu ku matali doonaa, kabtankii labaad ee Hindiya 1969-kii, saaxiibayaal, ayuuna ku matali doonaa. Sidaa darteed marka sidaa ujeediin muuqaalkaas ayaa laga soo duubay meel cagaar cagaar ah oo garoon ah oo cricketka lagu ciyaaro ayaana laga soo qaada sawirkaas iyadoo shaqada ay socoto ama duubista. Rajkumarna waa nin iska dhalinyaro ah oo dabiici ah. Sidaa darteed filimadiis ugu dambeeyeyna hadeertaan Maalik ayaa ugu dambeeyey, tiyaataradana wuxuu ka noqday big disaster. Maxaa gangster u geeyeyba? Filim Maalik la dhahay oo gangster uu qaatay waa looga kala cararaba fadhiga, saaxiibayaal. Hadda marka filimkan biopic-ga ah ayuu soo wataa, saaxiibayaal. Keerthy Suresh ayaana tirisho koowaad ka ah. Shaqada filimkana waa ay socotaa. Sawiradaas likadka ayaa laga soo xadaa isagana, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii odaga ahaa ee lagu magacaabaya Salman Khan asagana waxaa waaye ciid waaye. Maanta waxay ahayd ciid, macnaha Hindiya markii la dhaho shalay ma aysan ciideynin, maanta ayay ciidayeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed Salman Khan filimkiisii Bharat Bhoomi waxaa laga soo bandhigay.
Hees kaloo Main Hoon lagu magacaabo, Main Hoon lagu magacaabayo ayaa laga soo bandhigay, asaga iyo gabadha kale Jantarsiin gabadha lagu magacaabo oo filimkaas atariisho ka eh. Ma aqaan filimkan Baathirbhoomi meela u socda, ma aqaan. Heesale laga soo bandhigoyaa, filimkii lama haayo, teaser lagama haayo. Wixii markii dambe muuqaalada dib loogu laabtay kadib teaser lagama hayo, goosgoos lagama hayo, xilliga la daawanayo lagama hayo. Meela u socda filimkan iyo meela u jaheysanyaa lama yaqaano. OTT-ga in la saarayo xataa xaqiiq cad looma hayo. Sidaa darteed filimkan ayadoo muuqaalo fara badan laga jarjaray oo weliba la kadgareeyay, 45 maalmood Salman Khan xataa dib oo duubista ugu laabtay, haddana ilaa ay hadda waddo saxan lagama hayo. Marka maalinba maalinta ku xigtay hees ayaa laga soo bandhigaa. Hadeertaana heestan Main Hoon ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, oo aadna heesta oo aad ayaa loo ammaanay. Heesta waa la ammaanay, Arijit Singh ayaa ku baashaalay, waana la ammaanay heesta, saaxiibayaal. Laakiin filimkii yaana leeyahayn, filimkii aaway? Intuu ka baxay filimkii? Adigu ma haysaa? Waa maya, anigana ma hayo ayaa ka dhacday, saaxiibayaal. Laakiin heesta aad ayaa loo ammaanay oo waa ay jirta, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaloo jira ciwaanadeena bal, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Suuriya, waa iloobi raba Suuriya, filimkiisa Vishwanath and Son ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay 14-ka. Xanxantiis moogo meel dheer ma jira, saaxiibayaal. 14-ka Agoosta in filimka tiyaatarada la saarayay aniga maankayga waa ay ku jirtay, waana ku fadhiyay in lagu dhawaaqayo. Laakiin ugu dambeyntii Sithara Entertainment waxay ku dhawaaqday 14-ka Agoosto filimkan in tiyaatarada la saari doono. Horeyna waxay u sheegtay Sithara Entertainment oo waxay dhahday filimka Vishwanath and Son waxaa tiyaatarada oo kaga dambeyn doonaa filimka Kurupu 3 bilood. Hadeertaan Kurupu bisha May ayaa tiyaatarada la saaray. June iyo July 2 bilood oo keliya ayuu kaga dambeeyaa tiyaatarada. 2 bilood waa ay ku filantaha. Marka Suuriya marka wuxuu rabaa guulihiisa inuu iska sii wato. Filimkan Vishwanath and Sonna waa macquul film tiyaatarada ka gedmi doono inuu yahay ayaa loo badinaa, sababtoo ah Venky Atluri ayaa filimkan directorke, waana director dhanka contentiga aada looga dambeeya, sheekooyinka isku xiro. Sidaa darteed marka wow factorkan hadda, factorkan wowgan hadda uu kacay filimka Kurupu ma laga sugayo inuu filimkaas oo u kaco, laakiinse waa filim tiyaatarada ka gadmaayo. Suuriyana filim guuleystay ayuu mar labaad heli doonaa, saaxiibayaal. Hadda ugu dambeyn marka waa lagu dhawaaqay filimkaas oo waxaa la saari doonaa tiyaatarada, waxaa la saari doonaa, saaxiibayaal, 14-ka bisha Agoosto. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Suuriya, saaxiibayaal, filimkiisa isagana maalintiisii saddexaad worldwide grosskiisa dibad iyo dal si adag ayuu isku celiyay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Suuriya maalinba maalinta ka dambeyso filimkiisa waa uu sii gadmooyaa. Hadeertaan maalintiisii 13aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal, wuxuuna soo xareeyay lacag gaarayso 5.65 crore ayuu soo xareeyay. 2.60 crore oo sharena filimkan waa laga helay. 13 maalmood dibad iyo dal marka muxuu kusoo xareeyay? 258 crore ayuu dibad iyo dal oo kusoo xareeyay. Sharekiisii 71 crore ahay intuu soo celiyey ayaa waxaa laga helay 52 crore oo faa'iide ah ayaa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed 123 crore oo share ah ayaa filimkan laga helay. Suuriya marka 52 crore oo faa'iide ayaa laga helay. Bal haddii Suuriya 52 crore faa'iidaa laga helay, bal aan fiirina bal asagana ninka lagu magacaabayo Drishyam 3 maxaa laga hela? Bal Drishyam 3 way isla tartamayeen, 5 crore oo farqi ah oo keliya ayaa u dhexaysa labadan filim faa'iidada. Filimkan asagana, saaxiibayaal, maalintiisii toddobaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. 13 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu kasoo xareeyay. Drishyam 3 Mohanlal hogaamiye ka yahay. Waxa waaye Drishyam 3 aniga waxaan ku jeclahay 10 croreba hoos ma ugu dhacoy. Filimkan negative ayaa laga faafiyey Tollywoodka iyo Canada iyo Tamil Nadu iyo waxay dhaheen filimkan eber waa caajis waaye, laakiin filimkan 10 croreba hoos maba ugu dhacooyaba adi maalmihii shaqada xataa. Sidaa darteed filimkan maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyey 13 crore ayuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 5.90 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 183 crore ayuu filimkan soo xareeyay dibad iyo dal. 80 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Hadda filimkan 50 crore oo faa'iidaa ayaa gacanta looga dhigay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Drishyam 3. Filimkan Drishyam 3 lagu magacaabo oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay. Marka 2 crore oo u dhexeysa labada filim, Suuriya waxaa laga helay 52 crore oo faa'iide ah, Drishyam 3na waxaa laga helay 50 crore. Marka maanta lacagta uu soo xareeyo Ayaa lagu baasi doonaa Suuriya filimkiisii Kurupu. Walle laba filin oo reer Koonfur Hindiya waa isla tartamaya, min 50 crore ayay ka tallaaboyaan faa'iidada. Waa saasaa lagaa rabaa yaaqe. Meelaha macnaha jecel jecel iyo shactare shactare ee waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka ay la imaanayaan filimada noocaan oo sheekada leh oo dadka soo jiida karo, reer Hindiya soo jiida karo aa la rabaa. Adiga labada filim 2 isbuuc oo kala duwanaa la kala saaray, isbuuc koowaad, isbuuc labaadaa la kala saaray. Haddana waxaa waaye filimkii labaad oo filimkii isbuuca labaad la saaray ayaaba wuxuu la tartamayaaba kii isbuucii koowaad ayuu la tartamayaa. 2 crore oo keliya ayay ku kala dheeryihiin. Suuriya filimkiisii Kurupu 52 crore oo faa'iidaa laga helay labada isbuuc oo tiyaatarka uu saaran yahay, halka Mohanlal filimkiisi Drishyam 3-na asagana laga helay 50 crore oo faa'iida. Marka 2 crore oo keliya ayaa u dhexeyso maalmaha nagu soo maanta waayaba. Maalmaha maxaa u leeyahay? Maanta Drishyam 3 wuxuu la yimaado waaba lagu baasaaba ninka lagu magacaabayo Suuriya, waaba la baasaba, waa laga tegabaa. Waxaan u malaynaa markaas ugu yaraan 10 crore oo faa'iidaa in la dheeraa doono ninka lagu magacaabayo Suuriya. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.